Dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay danta dalka iyo dadka ku jirto, oo u hoggaansamayo kitaabka Ilaahay iyo sharciga dalka u yaal.
Fadhigan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Maxamuud Axmed Shire. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan, gudoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Kalfadhigani intii uu socday waxaa istiqaalada laga aqbalay laba xubnood oo iyagu u baxay safar dibadda, islamarkaana goluhu waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnihii boosaskaasi buuxiyey. Sidoo kale kalfadhigani waxaa lagu dhaariyey xubno cusub oo kusoo biiray golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana haatan tirada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire ayaa halkan ka hadlay, waxaana warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda iyo ajadaha kalfadhigan ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay xubno marti sharafa kasoo qayb galay fadhigan intii uu socday. Gabagabadiina waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan oo u hambaliyey golaha deegaanka, isagoo ku booriyeen shaqada.
Oo ay taariikhdu tahay 26-kii Juun, waxaynu isugu nimi kalfadhi aan caadi ahayn oo u furmay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo socon doona muddo 4 maalmooda. Ajenduhu wuxuu ahaa laba qodob, kaasoo ah ansixinta, wuxuu ahaa in la aqbalo oo laba xubnood oo golaha deegaanka ka tirsan oo soo gudbiyey istiqaaladii golaha maadaama ay safaro dibadda aadeen, labada xubnood oo kale ah Nadiira Cali Maxamed iyo Maxamed Cabdinaasir Yuusuf. Golahu gacantaag uu u sameeyey waa ka aqbalay, waana mahadsan yihiin Ilaah iidankiisa. Boosaskoodiina waa la buuxinayaa. Golaha marka waxaa soo xaadiray guud ahaan 20 xubnood, 33 buu golahu ka kooban yahay sida uu qabo xeerka law number 7, laakiin markii hore wuxuu ahaa 25 xubnood. Waxaa dhimanayd sideed xubnood ayaa dhimanayd. Iminka weli waxaan la dhaarin oo aan sugaynaa insha Allahu tacaala isbuucan gudihiisa aan dhaarin doonaa saddex xubnood oo soo dhammaystay habraacii loo baahnaa oo safarro ay ku maqnaayeen iyo howlo u gaara oo mashquuliya dartood kaga baaqday caawa munaasabadan iyo dhaartan. Sidaa darteed waxaan dhaarinay markii habraacii la mariyey, gacanta loo taagay, waxaan dhaarinay toddoba xubnood oo golaha kusoo biiray. Sidaa darteed saddex xubnood ayaa weli naga dhiman. Sidaas ayuu ku yahay 33 goluhu kaga koobnaanaya insha Allahu tacaala. Koramkana waxaa fadhiyay 20 xubnood, 20-kiiba gacanta waxay u taagan xubnaha cusub inay aqbaleen. Sidaas insha Allahu tacaala noogu dhan tahay. Koramku wuxuu sii socon doonaa, kalfadhigana wuxuu sii socon doonaa muddo 4 maalmooda. 4-taa maalmood waxaan ku gebagabayn doonaa howlo badan ayaan ku qaban doonaa insha Allah, ay kamid tahay ansixintii xeeroosaadka, ay kamid tahay dhismihii guddiyada joogtada ahaa iyo dhismihii waaxyaha golaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, oo ayaguna insha Allahu tacaala la iswaafajin doono guddiga joogtada ah iyo waaxyaha la iswaafajin doono. Sidaana ay shaqadu insha Allahu tacaala ku dhaqaaqi doonto. Waajibaadkiina laga sugayey ee naloo doortay ee naloo dhaariyeyna insha Allah aan u gudan doono haddii Ilaahay idmo. Aad ba mahadsantihi.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay halkan ku qabsadeen, kaasay ku ansixinayeen xubno cusub oo golaha kusoo biiray iyo xubno la bedelay. Runtii waxaan u mahad celinayaa sida fiican ee ay shaqada u wadaan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo muddo 2 sano ka hor halkan lagu dhisay, dadaal badanna insha Allah intii ay jireen sameeyey. Runtii waan bogaadinayaa shaqada fiican ay hayaan. Laba dardaaranna waan dhahayaayo, waxaa weeye midda koowaad inay shaqada degmada ay dardargeliyaan oo ay iyaguna isku xidhnaadaan, waxyaalaha ka dhindhiman ee golaha ka dhimana insha Allah ay dhammaystirtaan. Tan labaadna waxa weeye gobolka ciidan tiro badan baa yimid oo golahan caawin doona. Waxaa u taalla golahan shaqooyin badan oo laga doonayo oo ah shaqadii loo aasaasay inay bulshada u qabtaan, kuwaasay ugu horeysa arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan iyo in amniga degmadan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay u dhaqaajiyaan waxna uga qabtaan, iyagoo kaashanaya ciidamada booliska iyo ciidamada daraawiishtii lasoo tababaray.
Golaha deegaanka degmada Buuhoodle waxaanu caawa markhaati ka nahay, anoo ah gudoomiyihii gobolka Cayn, in la buuxiyey xubnihii dhinnaa ee golaha deegaanka, xubnihii kalena istiqaaladda laga aqbalay, lana dhaariyay kuwii cusbaa.
Waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda siday uga soo shaqeeyeen ee quruxda badneyd in ay shaqadooda ku bilaabaan marka koowaad dhammaystirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle si ay shaqadooda u qabsan lahaayeen. Waa ku ammaanan yihiin. Kolley shaqo badan baa hortaalla oo baaxad leh. Muddo badan baa dadka Buuhoodle uu dhowrayey. Rag dhallinyaro ah oo firfircoon baa soo galay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo shaqadiinnan. Degmadan Buuhoodlana oo idin diyaara shaqada aad ka qaban lahaydeen. Kolley dadkuna waa idin taageersan yahay. Puntland sidii hore hadda laguma aha oo aad iyo aad baa laidin taageersan yahay. Si aad dadka usoo jeedan lahayd oo aad shaqa wanaagiinna iyo dadaalkiinna mas-uuliyadda aad u muujin lahayd baa laydinka rabaa. Dadkana aad ugu dhimri lahaydeen idinkunbaa u dowladda. Haddii Allah awoodal ka dhigo, golahan deegaanku Buuhoodle golo shaqo badan la geliyey, dadaal badan la geliyey weeye. Iminkana waxaanu ka sugaynaa, haddii Allah awoodal ka dhigo, wixii hore tigsimaad ma leh. Hadda intaan hadhay waxaanu jecel lahay inay gacmahaas qabsadaan dhammaantood ay heero socdaan, shaqadii gola deegaan looga baahnaa ay qabtaan. Annaguna aan ugu mashquul lahayn guud ahaanba gobolka iyo waaxyihiisa kale iyo degmooyinkiisa kale, ina ay naga furtaan degmada Buuhoodle shaqadeeda.